Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhe, share garee, like na la dhac si muuqaalka meel fog u gaaro. Aanu ku bilownay adigoo si diiran oo maskaxdaada degan u eegaya muuqaalkani, maxaa kuu muuqanaya labadaani qof ee kuu muuqataahi? Maskaxdaada inta aad ka shaqayso ma xasuusan kartaa? Fanaaniintii Waayaha Cusub ayay qayb ka ahaayeen. Haddaba gabadhani qudheeda fanaaniinta ayay ka mid ahayd. Wiilka caataha soo socda fanaaniinta ayuu ka mid ahaa. Tiimkan oo laisku oran jiray Waayaha Cusub oo ugu dambeyntii ka nabaad guuray magaalada Nairobi, cariga dalka Kenya. Ugu dambeyn tiimkaasi hogaamiyahooda Shiine oo guursaday gabadha agtarada ka ahayd ee tiimka Waayaha Cusub ee Falis lagu magacaabi jiray. Ugu dambeyn dadyowgani waa isbedeleen muuqoodina hadda sida aad kaga jeedo muuqaalka ma ahan oo waa uu ka duwan yahay. Ninkan hadda Falis heesta la qaadaya waa nin caan ah oo baraha bulshada caanka ah oo fanaan inta badan Soomaalida ay wada taqaan, balse muuqaalkiisa markaan eega yaad ka xasuusan kartaa muuqaalkan? Gabadha Falis fanaxdeedii weli ma aysan qarsoomin oo waad xasuusan kartaa, balse wiilka koofiyada wata aad moodo kukuyada magaciisa qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, halkan ayaan kaaga akhrin doonaa. Mahadsanid. Wiilashan ayagana isdaba socda oo silsiladaha weyn yaad ka aqoonsatay magacooda? Qaybta hoose ee commentiga nooga reeb daawade. Sidoo kale gabdho iyo wiilal ayaa ka mid ahaa tiimkan Waayaha Cusub oo in muddo ah heese raab ah ka qaadi jiray gudaha magaalada Nairobi ee Soomaalidu ku badan tahay cariga dalkaasi Kenya. Daawade, goorma ayaa kugu dambeysay muuqaaladooda in aad daawato ama heesahooda aad dhegaysato? Haddii aad ka mid ahayd, qaybta hoose ayaan kaaga sugaynaa commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka yaga. Fadlan sii share garee muuqaalkani, like-tana la dhac muuqaalka si meel fog u gaaro, asxaabtaana la wadaag. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladaynan. Labadan qof saan isugu dhegan ma ahan laba lamaano ah, balse waa laba qof oo caana oo lajama ah kana tirsan fanka Soomaalida oo ku kala sugan Yurub iyo America. Imikadan waa laba qof oo aad garan kartaan guud ahaan Soomaalida i daawanaysa, balse hadda waxa ay ku kala nool yihiin laba qaaradood. Haddaba yaanan kaaga dhicine, adiga ayaan kaa sugayaa daawada jawaabta hoosaha. Fadlan jawaabta nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga, halkaana ayaan kaaga akhrin doona. Anigu waa Cabdulaahi Yare, barta YouTube-kana waa Cabdulaahi Yare Official. Waa mar kale iyo Cabdulaahi Yare Official. Mahadsani daawadahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, waad ku mahadsan tahay adigani daawan.